Maareeyaha dekeda Berbera Siciid Xasan Cabdilaahi ayaa ka warramay dhaqdhaqaaqa iyo guud ahaanba howlaha dekeda Berbera wakhtigan halka ay marayaan.
Waxaan u mahad celinaya TV-ga qaranka oo igu soo booqday xafiiska maanta. Haddaan guud ahaan kaaga warramo xaaladda guud ee dekedda, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, si fiican ayay u shaqaynaysaa. Sida horeba mediaha ugu aragteen, qalabkii ugu badnaa ayaanu keennay, taaggii cusbaa waanu keennay. Shaqaduna waxay u socotaa si xawliya. Berigii hore 7da ilaa 1da ama 2da ayay shaqayn jirtay, iminka waa 24 saacadood. Waxaa isbedela saddex shaqaale ah oo mid walba uu shaqeeyo 8 saacadood, dabeedna waa 24 saacadood. Operationku caadi ayuu socdaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Maareeyaha dekeda Berbera sidoo kalena waxa uu ka warramay dhismaha iyo dhagaxdhiga dekedii cusbeyda ee ay dhisaysay sharikadda DP World ee haatan gacanta ku haysa dekeda Berbera, oo uu sheegay in lagu wado mashruucaasi in la bilaabo bartamaha bisha Oktoobar ee fooda inagu soo haysa haddii ay baydmo.
Dad badan oo aan xoogaal lahayn baa warar kuturkuteena sheega. Had iyo jeer marka heshiisyada caalamiga la gelayna process dheer bay qaataan oo dhinac walba ah, xitaa ilaa environmentka ayaa la eegaa. Iminka way naga dhammaadeen shirkaddii eegaysay environmentka, maxay dhibaato ku keenaysaa beedda. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, aakhir 11-ka Octoobar ayaa dhagax dhigeeda uu bilaamayaa oo insha Allahu la isugu iman doonaa. Wixii ka dambeeyana de waa bilaamaysaa insha Allah.
Shirkadda DP World haatan gacanta ku haysa dekeda Berbera ayaa muddaba waxaa la filayay inay bilowdo dhismaha dekeda cusub ee loogu talagalay in lagu kordhiyo dekeda Berbera. Hase ahaatee ilaa iyo iminka dekedaasi lama bilaabin, amuurtuna waxay kala caddaan doontaa bartamaha bisha Oktoobar haddii ay baydmo. Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.